Tacaala mayba ka meheriyey anoo iyo wakiiladiisa Cabdifataax Sheekh Xasan Aadam adiitisiyaan ka meheriyey Cabdimajiid Mukhtaar Aadam oo maqane eh mehersana ay $300 dadkuuna roogaan insha Allahu tacaala ayan aqbalahaaye Sheekh Maxamed Jinaay hay aqbalay.
An aqbali meherka ee $300.
$300 an aqbali.
An ka aqbali.
بارك الله لكما وجمع بينهما، بارك الله فيهما وجمع بينهما بخير. Cabdifataax ka wareejiya insha Allah Sheekh.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadsan sugnaati. Geeka oo maalin jimaace 28 bilo Safar 1445 oo ka beegan 8 bilo sagaalaad 2023. Ilaahay fadladii may fadhiina masaajidka Carabta, may an fadhiina meher mise nikaaxa an fadhiina. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era, anoo eh Cabdifataax Sheekh Xasan Eedan, yaa may faday haddii Ilaahay era, lan walaalkana eh Cabdimajiid Mukhtaar Eedan leeraw, in may leeraay gabarana dhali, ana sii laka meheri Ustaad Sanweyne, khatiibka masaajidka, yaa insha Allahu tacaala wakaalade. Macalin Majinaaya may leeraay an aqbala doona gabartaas oo Xaawluul Cabdifataax Sheekh Xasan Eedan leeraw. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ustaadka wakaalada saaradi, meherjeena waybuwa $300. Mahrulmathalki lay geertii oo looda layla rooga dollarkan dheegdoy. Geertii looda oo may leeraay beesa laka weeli layo $300 meherjeeyi. May jeerana insha Allahu tacaala in sunnada laha noolayo masaajide. Ummata aragteen mise aragteen gurbaan dhoow iyo hoola la seeda iyo imtixaanaad badan a jara. Gabarti lamaadaad masaajidka ka dhiibow wayba waa way fadaana sunnada la noolay. Gabdho guurjo in la fududaaye si may leeraaye khayrka iyo wanaagga fududaada, taasna ummata dhan waa kala dardaaramaana. Wakaaladday ustaadka ka wareeji insha Allahu tacaala, hoodiya gudagalaana, ku dambana Sheekh Cabdisalaam aan khatima doona. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى Sheekh Cabdifataax kala wareegay ee wakaaladii ay wakiiladii ee meheriyowka adiitiis Xaawluul Cabdifataax oo Cabdimajiid Mukhtaar Eedan la rabo insha Allah. Khudbadii nikaaxa bilaawaana insha Allahu tacaala howliya gudagalaana. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: الزواج من سنتي أو النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. الزواج سنة الأنبياء وشعار الصالحين، فإنه يقرب البعيد ويجعل الأجنبي نسيبا. زوجت بنت موكلي شيخ عبد الفتاح شيخ حسن التي تسمى حاولول عبد الفتاح شيخ حسن إلى عبد المجيد مختار آدم، mehershana ومهرها 300 دولار. قبلت لي عبد الفتاح، عبد المجيد مختار آدم يا شيخ محمد جناي؟
قبلت له على هذا المهر، يعني
المهر المذكور طبعا 300 دولار، ولها مطالبة منه متى شاءت، عاجلا أم آجلا. أقبلت له نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟
قبلت له بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها
وتزويجها بالمهر المذكور له.
له. إن شاء الله تعالى mayba ka meheriyey anoo iyo wakiiladiisa Cabdifataax Sheekh Xasan Aadam adiitisiyaan ka meheriyey Cabdimajiid Mukhtaar Aadam oo maqane eh mehershana ay $300 dadkuuna roogaan insha Allahu tacaala ayan aqbalahaaye Sheekh Maxamed Jinaay hay aqbalay.
An aqbali meherka ee $300.
$300 an aqbali.
An ka aqbali.
بارك الله لكما وجمع بينهما، بارك الله فيهما وجمع بينهما بخير. Cabdifataax ka wareejiya insha Allah Sheekh.
مرحبا.
Du'aada insha Allah.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Walaalayaal, nikaahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo milladin ogoogeen laba aadam laakiin bilow ilaa yowmina haadaa oo ilaa yowmi qiyaami saaca socdo doono.
وخلق منها زوجها
Ilaahay subxaanahu wa tacaala السنن الكونية بالتناسل وتكثر الأمة المحمدية والأولاد الذين هم زهرة الدنيا وزينتها، والتعاون بين الأسرة بالمساهرة والتألف بها، والتحفظ من الفسق والآفات، والعون على طاعة الله، وإكثار الأجر الدائم بالأولاد وسعة الأرزاق.
واتقوا الله به والأرحام
بارك الله فيكم. Sunnadan sunno dhimasanaaytayu. Ilaahay khayr badan ha siiyo Sheekh Cabdifataax. Haddii isu noolay uswa kasiir ay nagado doonta dadka muslimiinta intii kidaydaan in unu kidayna sunnadan tan eh. Sunnadii nabiyaalka Ilaahay sunnadii tii haytayu, insha Allahu. الحمد لله الذي جعل هذا tan noo weelay sunnatan linabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay sunnadiis oo Ilaahay ku weelayu. Yajibu calaynaa an nuxyiya, intii unu noolayn iyo korkaana waajibka ay, insha Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba warsadaane dad oo sunnada nabaga nooleeyow intii Ilaahay noo weela. Ilaahay sunnada nabaga dadka nooleeyow Allaha noo weela. Dadka oo amsaale ahoo gaabtan hatay ilaah maana bilaawaanna Ilaahay amsaaliyo Allaha badiya, acmaartiyo Allaha dheeray, owlaad baare badan Allaha siiya, aswaajidiyo, ehesho, owlaadiyo, jiiran iyo kulli Ilaahu subxaanahu wa tacaala mayba ku warsaana in Ilaahay dhoore, Ilaahay barakaay sunnadii tan oo noolatiyu tan in unu kidayna. أقول قولي هذا والسلام عليكم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waa sunno mahjuura bay ahayd. Marka walaalkii Sheekh Cabdifataax wax wanaagsan buu ku dhiiraday. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda reer Baydhabo iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah, masaajidda waxay ahayd meelaha wanaagga iyo khayrka iyo horumarka laga sameeyo. Marka waxaan rabnaa intii maaragtay la tegi lahaa hoteelada, kharash badanna la bixin lahaa, in maaragtay guryaha lagu geliyo, maxaa la yidhaahdaa, ducada lagu geliyo, xoolaha lagu qalo. Awlim walow bishaatin buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka intii hotel la geyn lahaa oo beeso badan lagu bixin lahaa, masaakiinta in la quudiyo, wax badan la siiyo, la isku duceeyaa la rabaa. Tan kale, masaajidana la keeno, gabadha masaajidda lagu meheriyo, ummaddaas oo dhanna markhaati ay ka noqoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gurigan saas ku dhisma inuu noqonayo guri Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, masaajid ka soo askumay. Marka insha Allah dhammaan dadka waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano fursaddaas. Walaalka Cabdifataaxna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra jazaa. Hadda ka horna waa sameeyey, haddana waa leeyeeyey. Kolley insha Allah annaguna waa qaadan doonaa biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.